Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Xulashada Wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad kula socon doontaanna waxaa ka mid ah Al-Shabaab uu shaaciyey bartilmaameedka qaraxii ka dhacay agagaarka Hotel Muna ee magaalada Muqdisho. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo doonaya in hal arrin darteed ay uga guuraan Villa Soomaaliya. Jubbaland oo soo bandhigtay sargaal ka tirsanaa Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidanka maamulka Jubbaland ee ku sugan magaalada Kismaayo. Dilal qorshaysan oo ka dhan ah laba qof oo ka dhacay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo mar kale u hanjabay dowladda Iiraan. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idiin haynaa ee u diyaargarooba daawashada wararkaasi oo faahfaahsan. Al-Shabaab ayaa shaaciyey bartilmaameedka qaraxii ka dhacay xalay agagaarka hoteelka Muna ee magaalada Muqdisho oo aan ka fogeyn xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa ka hadlay qarax xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaana gaari nooho ah oo laga buuxiyey waxyaabaha qarxa oo ku qarxay agagaarka barxadda iskaashatooyinka. Al-Shabaab ayaa sheegtay inay iyaga ka dambeeyeen mas-uuliyadda qaraxa ka dhacay agagaarka madaxtooyada Soomaaliya, waxaana ay sheegeen inay la egteen mas-uuliyiin. Waxa ay sheegeen Al-Shabaab in qaraxu uu haleelay gaari cabdibilo ahaa oo ay sheegeen inay saarnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ee gobolka Banaadir, balse ma aysan sheegin waxyeelada ka dhashay qaraxaasi. Taasi beddelkeeda dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in wax khasaaraha uusan geysan qaraxa, islamarkaana uu ahaa gaari barxad bannaan la dhigay oo halkaasi ku qarxay. Sidoo kale taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay inay qabteen wadihii gaarigaasi iyo shakhsiyaad kale oo lagu tuhumayo inay ku lug lahaayeen qaraxa ka dhacay dhabarka dambe ee barxadda iskaashatooyinka. Al-Shabaab ayaa shaaciyey in tan iyo bishan Ramadaan in magaalada Muqdisho ay ka fuliyeen dilal badan iyo qaraxyo ay la eeganayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Laamaha ammaanka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waday baaritaano ay kaga hortagayaan falalka ka dhanka ah ammaanka oo Al-Shabaab ay ka geysan karaan magaalada Muqdisho. Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, ayaa doonaysa in hal arrin darteed ay uga guuraan Villa Soomaaliya. Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey oo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa shaacisay in baarlamaanka ay ka codsanayso in guddigooda loo dhiso meel ka duwan halka ay iminka ku shaqeeyaan. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa sheegtay in ammaan ahaan goobta ay degan yihiin uu wanaagsan yahay, balse caqabadaha keliya ee ay qabaan ay tahay inaysan la kulmi karin xisbiyada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa intaasi ay ku dartay in qorshahooda uu yahay inay helaan deegaan ama goob ay kula kulmi karaan dhammaan xisbiyada kala duwan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Dhinaca kale waxa ay sheegtay in madaxda maamul goboleedyada inaysan ku dhawaaqi karin doorashooyinka, cidda looga dambeynayana ay tahay in doorashada ay ku dhawaaqdo guddigooda. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ayaa ku shaqeeya madaxtooyada Soomaaliya oo ah goob ammaankeeda aada loo adkeeyey, islamarkaana ay adag tahay in dadka ay galaan waqti waliba, maadaama madaxda dalku ay degan yihiin halkaasi. Guddoomiyayaasha xisbiyada kala duwan ee dalka ayaa horey sidaanoo kale u sheegay inay ku adag tahay inay la kulmaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Waxaa sidoo kale ay horey kaga dalbadeen inay kasoo guuraan madaxtooyada dhexdeeda, maadaama madaxtooyada aysan suuragal ahayn inay galaan xisbiyada ka dhisan dalka gudihiisa. Maamulka Jubbalandna waxa uu soo bandhigay sargaal ka tirsanaa Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidanka maamulka Jubbaland. Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa warbaahinta usoo bandhigtay sargaal sare oo ay sheegeen inuu ka tirsanaa Al-Shabaab, balse isku soo dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ee ku sugan deegaanka Baarsanguuni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Sargaalkaas ayaa wasaaradda amniga Jubbaland waxaa magaciisa ay ku sheegtay Sharmaarke Cabdinaasir Axmed, islamarkaana muddo 10 sana ah uu ka mid ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, si gaar ah kooxda loo yaqaano Jugta Culus ee fulisa weerarada ka dhanka ah ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland Cabdinuur Ibraahim ayaa sheegay in sargaalkaas uu ka mid ahaa saraakiisha Shabaab ugu sarreysa, islamarkaana uu iska soo dhiibay degmada Jamaame, hase yeeshee uu ka dalbaday inay shacabka Soomaaliyeed ay cafiyaan maadaama dhibaatooyin hore uu u geystay, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu ugu baaqay dhallinyarada kale iyo xubnaha ku jira Al-Shabaab inay isku soo dhiibaan ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland, islamarkaana ay soo dhoweynayaan. Marka laga soo tago warkan ka soo baxay wasaaradda amniga Jubbaland, ma jiraan warar madax bannaan oo xaqiijinaya Iyada oo dhankooda weli Al-Shabaab aysan ka hadlin sargaalka la sheegay inuu dhankooda kasoo goostay. Dilaal qorsheysan oo ka dhan ah laba qof ayaa ka dhacay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo badanayay dilalka qorsheysan ee loo geysanayo shacabka. 24kii saac ee ugu dambeysay ayaa waxaa isbitaalka Hargeysa la keenay laba ruux oo meyd ah. Sida ay warbaahinta u sheegeen qaar ka mid a shaqaalaha isbitaalku, labadan ruux ayaa loo dilay qaab qorsheysan. Labadan ruux ee meydka ahaa ee isbitaalka la geeyey ayaa midkood waxaa laga soo saaray ceelbiyood ku yaala koonfurta Hargeysa, halka ruuxa kalena lagu dilay guri ku yaala xaafadda Ibraahim Koodbuur oo meydkiisa laga soo qaaday, kuwaas oo ay qoyskoodu noo sheegeen in lagu dilay shirqool. Waxaa sidoo kale dhowaan isla magaalada Hargeysa gudaheeda lagu qaarajiyey nin ka howlgeli jiray shirkadda korontada ee Sompower. Muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland kusoo badanayay dilalka qorsheysan, kuwaasoo inta badan lagu bartilmaameedsado dad shacaba iyo weliba shaqaale ka howlgala shirkadaha gaarka loo leeyahay. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa dilalkaas qaar ka mid a usoo qabqabtay dad lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen qaar ka mid a laamaha amnigu, inkastoo weli ay warbixin rasmi ah ka soo saarin ama aysan la wadaagin bulshada. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale u hanjabay dowladda Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa digniin kulul u diray Iiraan, isagoo ku hanjabay inuu burburinayo haddii ay soo weerarto Maraykanka iyo danihiisa Bariga Dhexe. Fariin uu soo dhigay boggiisa Twitter-ka Axaddii shalay ayuu ku yidhi Madaxweyne Trump: "Haddii Iiraan ay doonayso inay dagaalanto, waxay noqonaysaa dhammaadka jiritaanka Iiraan." 3 maalmood ka hor, Trump waxa uu u muuqday inuu dib uga degay hadalladii dagaaldoonka ahaa ee Iiraan ka dhanka ahaa, isagoo sheegay inuu doonayo in Iiraan wadahadal uu la galo. Mar uu wariyo ku weydiiyey Aqalka Cad in Maraykanku uu dagaal ku qaadayo Iiraan iyo in kale, ayuu Trump ku jawaabay: "Ma rajaynayo." Laakiin tan iyo markaa waxaa sii kululaanaysay xiisadda ka dhex oogan Maraykanka, saaxiibadiis gobolka iyo sidoo kale Iiraan. Boqorka Sacuudi Carabiya Salmaan bin Cabdulcasiis ayaa golaha iskaashiga dowladaha Khaliijka iyo kan dowladaha Carabta ugu baaqay inay isugu yimaadaan laba shirweyne oo deg deg ah si looga wada xaajoodo saameyntii ka dhalatay weeraradii lala beegsaday maraakiibta Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa barteeda Twitter-ka ku qortay in laba shirweyne magaalada Maka lagu qaban doono 30-ka bishan May. Baaqaan ayaa imaanaya iyadoo ay cirka isku sii shareerayso xiisadda gobolka ka taagan ee u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan. Maraykanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay maraakiib iyo sidoo kale diyaarado dagaal kusoo daadgureynayay Khaliijka sababo la xiriira wuxuu ku tilmaamay khatar uga imaanaysa Iiraan. Wakaaladda wararka ee Sacuudiga oo soo xiganaysa wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay in baaqaasi uu ku saabsan yahay dadaal ku aadan wadatashi iyo iskaashi dhex mara dowladaha walaalaha ah ee ku wada jira golaha Khaliijka Carabta iyo ururka Jaamacadda Carabta, arrintaas oo laga gol leeyahay in lagu xoojiyo ammaanka iyo degenaanshaha gobolka. Ilawareedyo ayaa intaasi ku daray in baaqan uu imaanayo iyadoo laba markab oo ganacsi lagu weeraray meel u dhow biyaha dowladda Imaaraadka Carabta iyo weerar ay kooxaha Xuutiyiintu ku qaadeen laba xarumood oo kuwa shidaalka ah oo Sacuudigu leeyahay. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa toddobaadkii hore shaacisay in afar ka mida doonyaheeda ay waxyeella soo gaartay xilli ay marayeen meel u dhow biyaha imaarada Fujeyra. Sacuudiga ayaa isna caddeeyey in laba doomood oo ay leedahay ay ka mid ahaayeen doonyaha waxyeeladu ay soo gaartay. Ilaa iyo hadda lama oga in Xuutiyiinta oo dagaal kula jira xisbahaysiga uu Sacuudiga hogaaminayo ee ku sugan Yemen ay ka dambeeyeen weeraradaasi ka dhacay biyaha Imaaraadka. Imaaraadku wax faahfaahina kama bixin nuuca uu ahaa weerarka iyo weliba cidda ka dambeysay. Maalmo uun kadib weerarkaas ayaa xarumo shidaal oo Sacuudigu leeyahay qaraxyo lala beegsaday. Xuutiyiinta ayaana dhowr jeer oo hore weerar ku qaaday diyaarado aan duulyo lahayn oo gantaallo ku ganay, waxaana ay sidoo kale weerar ku qaadeen diyaarado marayay hawada Imaaraadka Carabta. Guud ahaana daawadayaal saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka oo aad kala socoteen xulashada wararka. Inta warkan kiisa xiga aan ku kulmi doonno, dhammaanteen waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.